Anigu intaa soo goranoo kuu hiiliyey, waxaan kuugu hiilinaya waxa ahayd waa lagaa gardaray. Wixiiba maanta adaa ka xun. Waxa allaaliya waxaan kaaga hiilinayeyba adaa barra dheereeyey. Dalkan siduu ku socdo wuu burburayaa. Habarmagaadle marka ay yidhaaheen, wuxuu ahaa Suldaan Ciise Xirsiqani, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir iyo Suldaan Saxardiid ninkii la odhan jiray. Waxay nimankaasi dabeedna wuxuu yidhi, nimankaasaan isaga taag laahay ina Kaahin iyo ina Biixiyo raggaase, waxaa soo saartaan qodob odhanaya haddaannu beesha Habarmagaadla nahay waxaanu go'aan ku gaarnay in raggaa la xidho. Idaacadday la soo fadhiisteen haddaanu beesha Habarmagaadla nahay. Waxaa markaa in yar laga joogaa dagaalkii 94-kii oo markaasun la heshiiyey, 23-kii caaqila Cidagale oo Axmed Cismaan Caddigooda ku jiro oo aanu guri wada lahayn baanu isu nimi. Waxaanu war waxaasi dalkiiyo dadka miyuu anfacaya? Maya baanu isla garanay. Waxaanu samaynay baaq. Berigaa jaraa'idkunba wax lagu qori jiro, Jamhuuriya mid la yidhaha baa la geyn jiray. Waxaanu nidhi haddaanu nahay 23-kii caaqila Ciidagale, Suldaan Maxamed, ani kuwii kale waxba kamaanaan sheegin, arrintaa kulama soconno. Maanta ayaynu dirqi ku heshiinay in maantana dadkii Habarmagaadliya Habar Xabuusheed laga dhigo diyaaruma nihin. Shakhsi keliyina beel afkeed kuma hadli karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalladeennu maanta waxay noqonaysaa rag odayaala oo xalay ka hadlayey xadhigga Axmed Cismaan Caddagude oo sheegta guddoomiyaha Garxajiska. Arrintaas baan doonaya isu taago oo aan ka faalloodo. Runtii shalay toole arrinta waxa sababay, shalay toole waxaa xabsiga ku booqday ninkaa la xidhay ee Axmed Cismaan Caddagude, Xirsi Xaaji Cali iyo Cabdiraxmaan. Kabacdi wuu ku muusanaaba, wuxuu ku yidhi, waryaadhahe, dee ninkaan idiin shaqaynayey laba wigna meesha waa ku jiraa, maxaa meesha idin aamusiyey da u kicin weynay dadka? Intaa markii uu ku muusanaabay oo ku qayliyey ee uu yidhi maxaa dee lay eeganaya, kiciya dadka, ayuu Xirsi la soo hadlay nimankaasuu lacag noo soo diray oo ku yidhi kacodee hanjaba oo qabiilku hanjaba. Horta nimanka shalay hadlayey ninkaasaa soo kiciyey. Marka horena isagaa samaystay, marka horena isagaa samaystay oo guddiyadan samaystay. Siyaasadda Xirsi maaha mid macno weyn ku fadhida, waa mid reeraha reer Somaliland qabiil walba dadku samaysatay. Markuu kursiga ku fadhiyo prime ministerka bilaasharciga noo ahaa ayaanu reer walba dadku samaystay ku beertay, dadkaana lacag ayuu ku qabsaday ee wax kale dee kumuu qabsan. Bahashaa dee ummadda ka dhexaysa ee uu maamulayey ayuu bixinayey. Maantana tii unba halkan la fadhiista oo ama dowladda laga soo qaadayo ama isagu dee horebuu haystay ayuu bixinaya. Ninkan lagu sheegayo guddoomiyaha Garxajiska, guddoomiyaha horta Garxajis uu yahay ma jirto. Isagana lafiisa waa la hafraya, ummaddana indha sarcaad iyo been baa loo sheegaya. Raalligaada waxay yidhahdeen shirkii Gacan Libaax ayaa lagu doortay bay yidhahdaan. Shirkii Gacan Libaax shir xisbiga Waddani uu samaystay ayuu ahaa, shir qabiil ama Garxajis runtii muu ahayn. Hadduu ahaa dee inta erge Garxajis u timaado ayaa labadii musharax iyo labadii xisbi la kala reebi lahaa, sidii shirkii Garcada ka dhacay Habar Jecloo kale. Muu ahayn shir Garxajis. Anuu ka mid baan reerka la sheeganaya, ragga la sheeganaya magacooda xoogaa la waanay, tallaabo tallaabo la socday, wax loo socday o dhan wax igu seeganay walaynana jirin. Ardaa baan ka soo jeedaa Ciidagalaa oo kuwa ugu ballaarhana ugu waaweyn marka la ismajeeranayo. Shan caaqil baanu lahaa ardaaga iyagu lahayn iyo dhowr iyo toban nin oo guddiya, qof nagama tegin shirkaa la sheegayo. Cuqaasha Ciidagale afar ninoo xisbigaa ku jira mooyaane nin kalama tegin. Xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisii ayuunbaa inoo sheegtay arrintan, waana arrin Xirsi lahaa oo rag dee uu samaystay ay uga wakiil ahaayeen kuwii dee ku baaqayey sheegayey inay meesh walba isaga inu gelayaan ayaga wakiil ahaa.
Marka horta sidaasaanu ku ahayn guddoomiye Garxajis. Habar Yoonis markay shirayso ama madaxweynaha u tegaysa ama shir arrimahooda ay ka shirayaan, deena caddow gudow ma yeedhaan oo ma arrimiyo, talena ma weydiiyaan, Ciidagalana sidoo kale. Marka waa nin lafihiisana hafraya, dadkana beenu sheegaya. Caaqil buu dee u ahaa jilibkooda. Markaa xoogna laguma qabsan, anaguna maanu dooran. Ninkaasaa noo sameeyey Xirsi laydhaa. Run haddaad doonaysaan, isaga iyo qaar kaleba. Halkan iminka clipkan ugu horreeyey nin baa ka hadlaya caaqila oo hanjabayey, Cabdirasaaq Maxamed Askar baa la dhaa. Ma kala fogin abtirsiinta, aqoonna waan isu leena. Ninkaasi wuxuu sheegayey in Somaliland burburayso, in balaa ay dhacayso, siyaasadda uu ka hadlayey oo Muusaan u hiiliyey buu lahaa. Cabdirasaaq wuu soo dhaafay xadkiisii. Qofkuna markuu qalad galo ee uu galo ee uu galo ee loo sheegi waayo, wuxuu isu qaadanayaa dee inuu saxan yahay. Ciddii u sheegta qaladkiisana de waabuu la yaabaya, wax laga yaaba inuu la yaababa, lakiin anigu waanu sheegaya anoon aflagaado iyo qaladaad iyo gardarro iyo midh u dulmaynin ayaan runta u sheegaya. Cabdirasaaq oo in adeer jilib reer Xasan Ciise la baad caaqil u tahay, waad ka tagtay caaqilnimadii, waxaad gaadhay heer aad magaca Isaaq ku shaqaysato, ood ka Ciidagala ku shaqaysato, ood ka Garxajis ku shaqaysato, ood ka Somaliland ku shaqaysato ayaad gaadhay. Intabana waan caddaynaya, waad soo dhaaftay xuduudaadii. Aabbahaa iyo awowgaabaa cuqaal bay ahaan Ciidagalo la yaqaano. Maxamed Askar na waan soo gaadhay. Askar aayanadii taarikhdiisa waan hayaa. Dagaalkii 94-kii dhacay, aabbahaa guurtiidana wuu ahaa, caaqilka reerkana wuu ahaa, reer Xasan. Raggii ka cararay ee kuraastoodii ka yaacay ee dagaalka galay ayuu ka mid ahaa. Kuma canaananayo, kumana dhaliilayo, dee ama ka mid baan ahaa oo dagaalka qayb baan ka ahaa markaa iyo badankeennuba. Laakiin inaynu qaldanayn ayaan anigu ogahay. Ummadda intii caqli legina ay ogtahay, waxbaana ka bartay inaynu qaldanayn. Waxaa u markhaatiya in Xaaji Ibraahim Cigaal baynu la dagaalano oo madaxweyne dalka ah ee Somaliland dooratay ah, iyadoo kumayaal laga soo dhintay baynu haddana shuruud la-aan lagu soo geliyey. Kuwii dagaalkiina geliyey ba haddana yidhi isagaynu doorayna waa weliyo. Qalad ka weyni ma jirin, lasma weydiin taladaa xun ee aynu ku dhimanay, raggiina kaga dhintay iyo khasaarihii iyo kharashkii iyo khasaarihii aynu baaxadda lahayn ku gallay, cid dhabarka looma saarin. Xalay dheelo laga dhigo ninkii aynu la dagaalamaynu dooranay haddana waa qalad weyn. At least haddaan lagu xukumayn ciddii qaladkaa inoo geysatay ee naga midka ahayd, waxay ahayd in la deedifeeyo, farta lagu fuuqo, ladhaa kuwaas waa talaxumadayaashii lagu jabay taladoodii oo karantiimeeyo, meel dambe oo lagu sharayaana soo gelin. Lama yeelin. Maanta markii dagaalkaa lagu heshiiyey, nabadi dhacday, aabbahaa Ilaahay hoo naxariistay, tiisii bay noqotay oo adaa caaqil noqday. Sannado kooban, dhowr sanno markaad caaqil ahayd, 2-3 sanno, ayaad halkaa ka carartay oo shirka Cartaad ka qayb gashay, magacii Isaaq baad sheegatay. Waxaad noo soo qaaday wax la yidhaahdo Dar Waqooyi iyo 4.5 aan hore u jirin, taariikh cusub oo aan dadkeenuba lahayn baad soo qaaday. Qarankaa dhan wixii uu gaadhay iyo masayrkii ummaddaa dhan ayaad isku dayday inaad masaarisato adigoo caaqila. Waad ka tagtay caaqilnimadii. Nin sahan tegey oo wax wanaagsan oo waxaanu haysano ka wanaagsan noo soo helayna maad ahayn. Nin Soomaaliyadu ka qayb noqday sidii lagu midoobay xitaa kula garnaqsaday ayaga maad ahayn. Wixii laguu soo laqimay baad nagula soo noqotay. 4.5 baad noola timi iyo Dir Waqooyi, magaca Isaaq baad isticmaashay ooda masaarisatay.
Waa markhaati madoon, kumana dulmayo, waana arrin jirtay. Kabacdi kii Ciidagalad masaarifta oo ninkaa Xirsi markuu prime ministerka ahaa, raggii uu reer ku dhex samaystay ee lacagta u qoray ayaa tahay ayaa ka mid ahayd. Markii uu Xirsi tegeyna ina Xaashaad ku hadhay oo raggii madaxtooyada lacagta ka soo qaadi jiray ee reerka loo samaystay ayaad hayd. Inaad siyaasad baan halkaa ku gelisay. Siyaasadda waxaa loo galaa, raggu u galaa, maskab mid ka doonaya iyo mid mabda' kula socda qofka siyaasiga ah, iyo mid manfac kula socda, iyo mid qabyaalad kula socda. Adigoo sidii dowladda kuwa hal lacag qaata ah ayaynu doorashadii 17kii wada galla. Muuse Biixi baynu dhisayn, waynu ku kala duwanaan dhismaha oo adna ujeedad lahayd, adna ujeedan lahaa, laakiin nin baynu wada dhisayn, miyigeenu wada marray, deegaanadeennanu wada marray. Anigu waxaan ku dhisayay oo iigu jirtay, maantana igu jirta, ninkaasi inuu dalka daacad u yahay oo u dhaamo Cabdiraxmaan Ciro, oo haddii Ciro la dooran lahaa dalka waa laynaga qaadi lahaa. Anigu aaminsanaa, iminkana aan aaminsanay, iminkana aan aaminsanay. Adiguna waxaad aaminsanayd lacagtii kaaga socotay madaxtooyada ayaa markan Muusena qabsada kuu sii socon doonta, taasaad kula socotay. Markaan xaqiiq ku wada hadalno, raggii markaa muraadada kala lahaa oo dham, ama maskabka lahaa, amaba dee haddii Alla kuu roon yahay manfaca doonayay, way dee xamili waayeen, way ka tegeen. Ninka mabdaca ku socda iyo ka qabyaaladda ku socda iyo ka maskabka doonaya iyo ka lacagta doonayana, waxaa ugu darajada ugu hooseysa waa ka lacagta doonaya. Xitaa ka qabiilka doonaya ka wanaagsan, because ninka lacagta doonaya dee maca qaran ku iibinaya, maca Somaliland faasaxaya, haddii ujeedadiis waa lacaguna. Horta ninkaa siyaasadda lacagta ku soo galay eed inaad dartahay. Aniga Ibraahimna kula hadlaya, markhaati kaleba loo dooni maayo. Markii doorashada 17kii la gelayey ee DP World arrinteeda muran ka taagnaa, berri oo kale la Ciidagalaa DP World taageeraya halaysu yimaado. Anigu goobjoog baan ahaa, waan imi. Dhowr iyo 30 nin ninkoo meesha ku fadhiya ayaan idin imo, waan ka hadlay, idina waa ka hadasheen, idinkaana hogaaminayay, adiga rag kale. Anigu mabda baan ku socdo, waxaan taageersanaa DP World. Shahaadad baan ku bixiyo, ku siiyey Baashe Cawil oo arrintaa ka shaqaynayay. Markaan aan idiin imanayna waxaan ku socday taageer dekeddaa la horumarinta la horumarinayo ee caalamiga laga dhigayo. Markaanu dhamaystiray shirkii jaraa'id, lacagtii madaxtooyada ka soo qaaday baad qaybiso, wad ila soo hadasho, waxaad tiri: "Ibraahim, lacag baa la qaybsanayaa, dee adigu malaa waad iska ladantee, waar noo keen baan kudhinteeda noo soo dir." $300 baad soo dirtay, adigoo weliba ay caaglaysto, bar badan igala hadhay. Kuma dalmayo, beentanayna maaha, waa run aanad ugu dafiri karin. Taasaa u markhaatiya jawaano lacag ka soo qaadi jirtay madaxtooyada oo reerka lagu samaystay. Dan reer maad wadin, mid Cidagale maad wadin, mid Garxajis maad wadin, mid Isaaq maad wadin, mid Somaliland maad wadin, naftaadun baad wadi. Maalintii doorashada uu ku guulaystay Muuse Biixi ee bil ka sokaysay, adigoo weli rajo ka qaba dee lacagteeda madaxtooyadana lagu siiyo, ayaa dagaal ka dhacay meesha la idhaa Elef Weyn. Halkan aan joogaa markaa anigu anim nimankaa iminka ina Caddo Guda iyo Rashiid Maxamed Jaambiriya baa Suldaan Maxamed soo kaxeeyey oo dagaalkii bay ka hadleen dhacay. Waxay ku calaamadiyeen inuu dagaalkaa riday, been ka sameey, iyagoo been ka sameynayoo dadkana isku diraya. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyo madaxweynaha ayaa ka dambeeyey bay dhahdeen. Sabab ay ugu dambeeyaanna ma jirto, waxay ka faa'iidayaan dee ma jirto. Raggii halkaa ka hadlayay way hadleen oo Allah yarxame Suldaan Maxamed ugu horreeyo, oo weliba lasoo kalifoo Rashiid soo kiciyey. Waxay ku baaqeen dagaalka inay ka qayb gelayaan oo Garxajis ay yihiin oo qayb ka yihiin, waxay iska celinayaan oy gelayaan. Qofkii ugu horreeyey hadalkooda dhegeystay baan ahaa, waan la soo hadlay anigoo idinkoo Hargeysa jooga. Cabdirasaaqo, waxaan ku uhi: "War arrintaa ka aamusine ka hadla." Nimankaa Ciidagale hadlay ee dagaalka ku hanjabaya ee waanu ka qayb gaalanna, Garxajis baanu nahay. Dee Habar Jeclo ma taqaani, markay dhegeysatay run bay moodi doontaa oo dagaalkii dagaal Garxajis iyo Habar Jeclo ku dhammaato labada jilib aha ayuu noqon doonaa. Ka gaadho waxaa tidhahdaa: "War annagu labada reer stri waa walaaladayo, lama soconno, kulama soconno nimankaas waxay ku hadleen oo hadal iska huhaaya." Intaa dhahaba ninkii dindhe baan ahaa wedinkii u jawaabay nimankii waxaa ku hadlayay. Kuwaa u jawaabaysain baa maantana ka mid noqoteen markii handaraabku dhacay ee madaxtooyada laga xidhay cimaamadii. Handaraabka dhacayna Cid walba mid laga xidhay buu ahaa. Suldaankiisa waa kaa dibadda wareegaya. Muuse Biixi cadaalad buu sameeyey idinka iyo kii doortayba. Buur Madow waa kaa Baydhaba maraya iyo Xamar mehanaabaya, waa handaraab wax alla halkaa maray. Adigana buurtii buu ku saaray. Maalintii baa buurta fuusheen iyadoo dhowr bilood Muuse Biixi waddanka haysto. Waxaa la fuusheenna danihiinay haay ee dan Ciidagale iyo mid Garxajis midna maydaan wadin. Haddaa waddaan dee reerka inta loo yeedho labada reer shalaan baa danahooda ka tashan lahay oo sida Habar Jecel loo tashan lahaa. Habar Jeclaa nin bay ka maarmi weyday, Saleebaan la yidhahdo muxaafid ahaa, way soo xero gelisay. Idina xisbi dhan iyo reero dhan oo kala fadhiya ayaa tirahdeen waanu shirnay oo saa buurtii kala soo degteen labadii xisbi iyo labadii musharax. Taasaa caddaynaysaana been sheegaysaan. Waxaan ku leeyahay in adeer, ficilkaaga iyo hadalkaagu baan raacaya anigu, waan kugu dhaliilaya, kuma masabidayo, aflagaadana ku geysan maayo. Cabdirasaaq ow inaadeer, dhowr goor baad hadashay, maalin walbana waxaad sheegataa magacii naga dhexeeyey adoo ku shaqaysanaya. Waad soo dhaaftay kii reerkiina, jilibkiina, waad soo dhaaftay caaqilnimadaadii. Waxaad doonaysaa inaad magacaa naga dhexeeya ku shaqaysato ood masaarifsato. Sidaa aad intaasoo marxaladood oo aan soo sheegayna waad soo martay. Waxaad ku hadlaysay isma kala ogid, laakiin waan kuu sheegayaan runta. Halkaa maalin dhow daad ka hadlashay laba tiraba laba goor. Waxaad tiri nin Habar Jeclaa baa ii sheegay haddaanu Garxajis nahay, igu yidhi waar dumarka Sacad Muuse markaa ma carmalkooda guursataan ayaa codka idin siinaya baad tiri. Waa gaf iyo meel ka dhac. Laba goor baad tiri, weliba Burcana waad ka tiri, Hargeysana waad ka tiri, isma kala ogid. Nin Habar Jeclaa baa kaaga warramaya habaryaraha Sacad Muuse aniga imay dhalin, aday ku dhaleen, aabbahaa bay dhaleen, toddoba awow bay ku dhaleen. Markaasaa tiri nin Habar Jeclaa iga warramay. Waa kuu doqoniimo iyo inaad sugay waxaad ku hadlayso. Celiye adigoo jooga ayaad hadashay, Cabdirasaaqow. Waxaad tidhi madaxweyneyaasha Soomaaliyeed Danay iyo Cagjar baa ugu fiican. Labaduba way cusbaayeen, midna hore umaad aqoon. Maalmahaasa labadaba dee ay meesha yimaadeen. Rag badan bay la soo hadlay, waa ninka Cabdirasaaq maxaa ku dhacay? Niman aanu garanayn buu oo imika nagu cusub baa buu ayuu ammaanayaa. Saan ku uhi hungurigii baa xuduudda kala tallaabay. Dee wax kaloo ku sheega garan maayo. Waana sidaa in warkaagu gaadhay nimankaa oo aad wuxuun ku heshay kelmadda daayin baan u qaatay ama ay ahaydba ilaa maad aqoonay. Calaa ayi xaal, waxaan ku leeyahay inaad in cadda gudana guddoomiye Garxajis maaha, adna guddi Garxajis ma tihid, magaca ayagana kuma hadli kartid. Xisbigii Garxajiska aa ku sheegi jirteenna ma aha maanta Garxajis, urur buu noqday. Xirsi baa guddoomiye ka ah. Habar Jecel xisbi ay leedahay maaha, Garxajis xisbi uu leeyahay maaha, waa Xirsi urur Xirsi leeyahay. Adiguna waxaa tahay shaqaale Xirsi iyo kuwan kale hadlayaaba. Mashruuca Garxajisnimadu wuu dhammaaday. Magac ayagaa noo daaya inaga dhexeeya. Cabdirasaaq baa lagu dhaa kaaga meel ku shaqayso, ku meel mar wax ku qabso, ka inaga dhexeeya inaad erdaa intii aad ku shaqaysan kartay ku shaqaysatay. Lama aqbali kara intaa ka badan. Suldaanka guud ee Suldaan Daawudna waxaan leeyahay, war magacaan lagu shaqaysanaya adigaa suldaan u ah oo ka Isaaq iyo ka Garxajis iyo ka Ciidagalaba ah ee guud, dee yaan kheyrkaya ku shaqaysanin idinkoo jooga. Nin kastoo magacaa wax ku lena waxaan leeyahay, war magacaa afarta qof uu Xirsi maamulayaa ku shaqaysanayaa ka gelgisha oo ka jawaaba oo ha eeganina. Wuxuu marayaa heer uu ninka la yidhaha Barkhad Batuun uu sheegto oo uu ku shaqaysto oo Isaaq oo aanu ahayn uu kala abtiriyo. Xisbigoon dee ku ogeyn afayeenuha intuu ka soo tallaabay ayuu reere aanu ahayn u kala abtirinaya, Garxajisna sheeganaya, qaar sheeganaya, qaarna qaar kalena ka hadlaya. Miyaanay magac xumo ahayn halkan lala maraya? Waa darajadii ugu hooseysay. Halkaa rag baa gaadhsiiyey kheyrkeena. Hanjabaadda aa hanjabaysiin waa ta hore u hanjabi jirtiin. Afartaas sannadood iyo barhkaa ina Biixi joogaba waa hanjabaysiin biduuni sabab. Wax allo waxaa cid yeesheenna ma jirto. Markaa soo hanjabtaan baa odhanaysaa bal dhulka iyo cirkaa gariiray, ama arkaysa sidaan halkan kaga dhuftay, ama arkaysa dadka kalena dad waalan buu idin haystaa oo hanjabaysaa. Dad waalan oo iska hadlaya oo aan waxba ku hadlay ayaa laydin haystaa. Tuhun baa lanaga qabay, tuhunki baa naga qaatay. Ilahay tuhunka idinka qaadiy. Waxaan leeyahay, war magacaa ayaan la eeganin.
lagu shaqaysanayo ee ninkaa Xirsi ku ciyaarayo iyo nimankaa uu samaysta ee laga gelgisho. Garxajisna maanta haddii urur Garxajis la doonayo, Gaboose kiisiibaa taagan. Ninkii qabyaalada haysow kaasaa, hadday qabyaalada ku hayso weeyaan, kaasaa ah. Kan kale waa urur Xirsi leeyahay iyo dad Xirsi uu beertay oo uu masruufo oo uu isagu siduu dana uga hadliyo. Waxaan kaga baxayaa, nooga daayay carruurta iyo dumarka iyo maatida aad balaayada gelinaysaan, dagaalka gelinaysaan, colaadda gelinaysaan, naxliga gelinaysaan, ee ka dayaysaan halkaa rasaq. Waxaan kaga baxayaa tan.
Ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii buu ku laaya. Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii buu ku laaya. Shimbirtuna aroos bay ila xidho ammaanay ubadkeeda seexisaa. Shimbirtuna aroos bay ila xidho ammaanay ubadkeeda seexisaa. Kala awran labaadiyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Kala awran labaadiyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani italilu u karoon yahay baleego, baleego, u fiirsaday. Caqligii